Xisbiga Kulmiye ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran oo ka kooban 160 dirays kooxeed oo kooxdiiba ay helayso 18 labis, taasoo ka dhigan in 2880 ciyaartooy ay helayaan qalab dhammaystiran, 776 biladood, 100 kubadood iyo 78 koob oo ugu talagalay tartamada bisha barakaysan ee fooddaynugu soo haysay Rabadaan ee gobollada dalka oo dhan ka dhici doona garoommada ku yaala. Waxa uu ku wareejiyey xisbigaasi Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, taasoo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada reer Somaliland ee ku howlan xirfadda kubadda cagta. Xogayaha ciyaaraha ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Galab Muumin Raage, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Darees Shire Faarax, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Iid Dembiil, siyaasi Axmed Muumiseed ayaa sharaxay in xisbiga Kulmiye had iyo jeeraale uu dhallinyarada la garab taagan yahay, hiil iyo hoo uu ku dhisayo mustaqbalkooda.
Waxa aanu qalab ciyaareed ku wareejinaynaa dhammaan gobollada Somaliland oo ay ugu horrayso gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada.
Xisbilxaakimka Kulmiye waxa uu qorsheeyey inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda dhallinyarada ee ciyaaraha bisha Rabadaan garoommada iyo wareegyada lagu qabto dalka oo dhan. Xisbilxaakimka Kulmiye waxa uu qorsheeyey inuu ka qayb qaato dhiirigelinta bahda dhallinyarada ee ciyaaraha bisha Rabadaan garoommada iyo wareegyada lagu qabto dalka oo dhan, inaannu annaguna ku taagulayno oonu gacan ka siino qalabkii isboortiga ee abaalmarinaha ay bixin lahaayeen, biladoodii hadday tahay, diraysyada, kubadaha, koobabka, intaba inaanu annaguna ka gacan inaannu ku caawinaa baanu isla qorshaynay.
Arrinkan ay soo qabanqaabiyeen ama ay ka soo shaqeeyeen garabka dhallinyarada ee heer qaran aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada ciyaaraysa ee degmooyinka iyo gobollada ku ciyaaraysa, garoommada ku ciyaaraysa, qaabka waxa laga bedelo midna ha ilaabina. Bishu waa bil raxmadeed, waa bishii makfirada, waa bishii dembidhaafka, waa bil Rabadaan.
Ma aha markii ugu horraysay ee Kulmiya dhallinyarada wax guddoonsiiyo. Had iyo jeer mar walba wuu guddoonsiiyaa, mar iyo saddex iyo laba toonna maaha. Garoommada Somaliland iyo kuwa Hargeysa mid walba wuu guddoonsiiyaa.
Dee garoommada dalkao dhan ciyaaraha ka socda, marka inuu xisbigu runtii soo bandhigo, uu qaybiyo dirayska iyo kubadihi ay ku ciyaari lahayn dhalinyartu, waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima, waana soo dhoweynaynaa runtii.
Xubno ku hadlayay wakiilada garoommada ku yaalla degmooyinka caasimadda ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida uu dhallinyarada u caawiyo iyo taageerada muggale uu had iyo jeeraado u geysto. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa dul istaagay in xisbiga Kulmiye uu dhexda u xidhay inuu dhallinyarada horumar gaadhsiiyo, taasoo muujinaysa muhiimadda gaarka ah ee dhallinyarada uu xisbigani siiyey.
Qalabkan xisbiga Kulmiya idinku wareejiyo maantana ugu dambayn mayso, ugumanay horraynin. Horena waannu idinku wareejinnay dhallinyarada gobollada oo dhan. Maantana gobollada oo dhan, gobolka Maroodijeex oo keliya ma aha, gobollada oo dhan waannu tegaynaa, waannu ku wareejinaynaa, gobol gobol baannu ugu wareejin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin anna mar labaad ku celinayaa, ciyaarihiinna aa ciyaaraysaan bisha Rabadaan ha ka duwanaadaan bilaa kale. Mar walba dhallinyarada Somaliland, shacabka reer Somaliland oo dhan, dhallinyarada kubadda ciyaarta iyo kuwa waxbartaba, violent kuma wanaagsana, dalkeenna uma wanaagsana, dhallinyaradeenna uma wanaagsana. Dad walaalaabaad tihiin, isku waddana, isku af ah, inaa ciyaar wanaagsan wada ciyaartaan. Bisha Rabadaanna way ka sii xag jirtaa, ciyaar qurux badan muujisaan, intaasaa laydinka baahan yahay, xusbigana taageertaan.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey qorshaha uu da'yarta ku.
Xusbiga Kulmiye wuxuu noqday xusbigii u fikiray, dadaalay. Wuxuu noo soo sheegay iminka baahe, hore ayuu noogu soo sheegay inuu agabka ciyaaraha dhallinyarta gobollada oo dhan inuu gaadhsiin doono bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa ku mahadsan yahay. Waa xusbigeennii, waa xusbigii qarankan, waa xusbigii dalkan ka soo teliyey, Waa xusbiga horumarka maanta aynu arkayno ee dalkan gaadhsiiyey, runtii inta ka hadhayna xusbiga gaadhsiin doono weeyaan. Waxaan aaminsanahay Muuse inuu yahay murashaxa koowaad ka ugu habboon ee maanta loo baahan yahay inaan codkeenna siinno. Haddii aynu dooranayno muwaadin Somaliland ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba daacadu ah, waa Muuse Biixi. Waa inaynu doorannaa, aan qurbo tegin weeyaan. Waa ninka dalkiisa u halgamaya. Maantana wuxuu rabaa in uu gaadhsiiyo hadafkeennii iyo ujeeddadeenna ugu weyn oo ah inaynu ictiraaf caalamka ka helno. Waana ninka gaadhsiin doona haddii aan la yidhaahdo. Ragga kale oo dhan waa loo yar sanqadaa, nimanka kale oo dhan meelo dhaadheer baa looga yar sansanqanaya. Muuse laakiin looma sanqanayo. Muuse waa la quusanayaa. Muuse waxaa lagu quusanayaa cid kasta oo Somaliland yacnii danaynaysa oo way idinsoo raaci lahayd. Muuse markaynu codkeenna siinno way ka quusanayaan. Waar Muuse ictiraafkaa la siiyaa la odhanayaa. Markaa waa inaynu isaga doorannaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa agabka xusbiga Kulmiya uu keenay. Axsaabta kale waxaan leeyahay, wasaaraddan waa wasaaraddii qaranka u igmanayd ciyaaraha. Haddii aad wax bixinaysaan ood dhallinyarta dhiiri gelinaysaan, wasaaradda soo mariya, nala soo xidhiidha, laakiin meelaha dacaydha ha ka samaynina baan leeyahay, waxba tari mayso.